Daawadayaal, dowladda Maraykanka waxaa si degdeg ah oo aan la filayn ula soo gudboonaatay dhaqaale xumo baahsan kadib markii maalmo isxiga saddex bangi ay kaceen. Bangiyada la kala yidhaahdo Silver Edge, Silicon Valley iyo weliba Signature Bank ayaa gebi ahaanba albaabadoodii isku dhuftay. 9-kii bisha ayay ahayd markii bangiga ugu horreeyay Silver Edge uu ku dhawaaqay inay lacagtii ka dhammaatay. 10-kii bisha waxaa raacay Silicon Valley, waxaana maalinimadii shalay ee 12-ka bisha saddexeeyey Signature Bank. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo la hadlayay dadkiisa waxa uu sheegay xilligii uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa dalka Barack Obamana hogaaminayay inay sameeyeen qaab wanaagsan oo lagu ilaaliyo bangiyada iyo hantida dadka. Waxa uu sheegay xilligaa inaanay ogolaan jirin in madaxda bangiyada si bilaa macniya loo eriyo, sidoo kalena ay baarlamaanka horgeeyeen qorshayaal hantigashadayaasha lagu ilaalinayo lacagtooda. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu ekaa mid uu ku dhaleecaynayo madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump oo uu sheegayay inuu ahaa mid aan ilaalin bangiyada. Saddexdan bangiya 40 maalmood gudahood lacagtu kaga dhammaatay ayaa waxay ku yaalaan gobolka California, waxaana lacagta ugu badan dhigan jiray shirkadaha tiknoolajiyadda oo ay ugu horreyso shirkadda Apple. Bangiyada kacayna waxay ku yeelan doonaan saameyn aad u weyn tiknoolajiyadda ee dowladda Maraykanka ku faani jirtay. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale laga dareemayaa dhibaatada bangiyada ee dalka Maraykanka. Dowladda Ingiriiska maalinimadii maanta ahayd wasaaraddeeda maaliyaddu waxay bilowday inay raadiso ciddii iibsan lahayd bangiyadaasu xafiisyadii ay ku lahaayeen dalkeeda. Dhaqaale xumadan degdega ayaa waxay ahayd midaan horey loo filanayn, balse dowladda Maraykanka ayaynu ognahay inay tahay mid muddo sannad ka badan iska ilowday siyaasadaheedii arrimaha gudaha. Kharashaadkeed oo dhanna dowladdaas waxay ku bixinaysay dagaalka daba dheeraaday ee Ukraine ka socda. Yooga Maraykanka ayaa durbadiiba bilaabay inay eedeeyaan madaxweynaha dalka. Lacagta ka badan 50-ka bilyan oo dollar uu ku bixiyey dagaalka dalka Ukraine, oo ah dal kumanaan kilomitir u jira dalka Maraykanka, amnigooda gudahana aan wax khatara ku hayn, ayay sheegayaan dadyoogu in looga baahnaa in lagu badbaadiyo bangiyada oo ay haatan dadyo badani ku hanti waayeen, sidoo kalena dad badan oo aqoon-yahan ah ay yihiin maanta kuwo shaqo la'aana. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.